Waxaa sii badanaya khasaaraha ka dhalanaya weerarada Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil, kuwaasi oo Iiraan ka geysatay magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil, waxaa weeraradaasi ku geeriyooday xalatoo la dhacay shan qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 105 qof. Burburka guryaha ayaa wuxuu yahay sidoo kale mid aan xad lahayn. Caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa ka mid ah goobaha ugu daran oo dhinaca Israa'iil khasaarada lixaad kale ay kasoo gaadhay. Waxay ku andacoonayaan dhinaca Israa'iil in ay Iiraan adeegsatay gantaalada loo yaqaano hypersonic. Sida uu tilmaamay danjiraha Maraykanku, gantaalada qaar ayaa waxa ay ku dhaceen agagaarka safaaradda Maraykanka ee Talaabiib. Waxaa la arkayay muuqaalo dadka rayidka ah ay isku shubayaan dhulka hoostiisa, kuwaasoo in muddo ah ku xayirnaa kadib markii Iiraan ay gantaalo ku shubtay qaybo fara badan oo ka mid ah magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Khasaaruhu intaas waa uu ka badnaan karaa sida ay sheegayso warbaahintu, hase yeeshee dhinaca Israa'iil waxa ay sheegaysaa in khasaaruhu shan qof oo keliya uu yahay, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafayo 100 qof. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa xirkaha goostay, waxaana Iiraan ay xilliyada habeenkii ah ay adeegsanaysaa gantaalo casri ah, kuwaasoo iminka ay faraha kasoo gurtay, waxaana dhammaan gantaaladaasi ay ku dhacayaan goobo bartilmaameed ah. Qaarkood ayaa la sheegayaa in ay ka dusayaan dhulka hoostiisa ah, goobaha ay gabaadka kaga dhiganayaan dadka Yahuudda ah. Taasina waxay keentay inay cabashada Israa'iiliyiintu ay siyaado, maadaama Iiraan hubka ay adeegsanayso uu yahay mid khatar ah, kaasi oo dhulka hoostiisa ugu tegaya Israa'iiliyiinta gabaadka ka ah weerarada Iiraan. Sidoo kale dhinaca Iiraan iyana waxaa jira khasaarooyin lixaad leh oo kasoo gaaraya duqeymanka dhanka cirka ah ee Israa'iil ka geysanayso magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, sida magaalada caasimadda u ah dalka Iiraan ee Tehraan. Waxaana geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay taliyihii booliiska ciidanka Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxa sirdoonka Iiraan. Waxaana sababaha keenaya in Iiraan ay halkaasi ku weyso mas-uuliyiintaasi lagu sheegay sirdoonka Mossad oo saameyn fara badan ku yeeshay gudaha dalka Iiraan. Maanta ayaana toogasho daldalaad ah lagu dilay mid ka mid ah basaasiinta Mossad, kaasi oo u dhashay Iiraan. Maxkamad ayaa xukuntay siday xoguhu ay xaqiijinayaan, ka gadaalna halkaasi ayaa lagu daldalay. Dhinaca Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa, sida la sheegay, ammaanka dadka rayidka ah, ayadoo u diyaargarowday dagaal buuxa. Shalatoole Iiraan waxay sheegtay in la kordhiyey goobaha difaaca ah ee dadku ay gabaadka ka dhigtaan, sidoo kalena waxaa la siyaadiyey goobaha caafimaadka, waxbarashada ayaana la fasaxay, taasi oo muujinaysa in Iiraan u diyaargarowday dagaal rasmi ah oo aan la ogeyn inta uu soco karo.